Suudaan ayaa la wareegtay gacan ku haynta inta badan dhul ay ku eedeysay inay hore u qabsadeen dad Itoobiyaan ah oo ku yaala xuduudda labada dal. Waxaa sidaasi sheegtay wasaaradda warfaafinta ee waddankaasi. Labada dal ayaa waxa u dhexeeya muran salka ku haya dhulbeereed ku yaala magaalada Faksha oo ku dhex taala xuduudda caalamiga ee loo aqoonsan yahay Suudaan, hase yeeshee ay degan yihiin beeraley Itoobiyaan ahi. Deegaanka ayaa waxaa dhowaanahanba ka dhacayay isku dhacyo u dhexeeya ciidamada Suudaan iyo Itoobiya, iyadoo labada dhinacba uu midba midka kale ku eedeynayay inuu rabshadaha bilaabay. Labada dal ayaa horaantii toddobaadkan wadahadallo uga furmay caasimadda Khartuum. Waxaan aaminsannahay in dhibaato kasta lagu xaliyey wadahadal, hase yeeshee ciidankeennu waxay gudan doonaan waajibaadkooda ah inay dib u soo celiyaan dhammaanba dhulkooda. Iminka waxaan dib ula wareegnay 60% ilaa 70% dhulka Suudaan, waxaa sidaas yidhi wasiirka warfaafinta ee Suudaan Faysal Saalax oo la hadlayay wakaaladda wararka ee Reuters. Waxa uu sheegay in ciidanka Suudaan ay isdifaacayaan, islamarkaana rabshaduhu ay qaboobeen labadii toddobaad ee tegey. Warbixinta sirdoonka Suudaan waxay noo xaqiijisay diyaargarowga tobabarka iyo hubeynta ciidanka naga soo weeraray aysan ahayn maleeshiyaad, balse ay hayeen ciidan caadiya, ayuu intaasi sii raaciyay wasiir Saalax. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Itoobiya ayaa ku eedeeyey milatariga Suudaan inay weerarada fuliyeen tan iyo 9-kii bishii 11aad. Dalagyadii beeraleyda Itoobiyaanka ahaa ayaa la billiqaystay, xerooyinkii ayaa sidoo kale la weeraray, waxaana laga hor istaagay in dhulkooda ay beertaan. Sidoo kale tiro shacab ah ayaa lagu dilay, ayuu intaasi sii raaciyey wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya warkiisani. Cali Qamacir, Horn Cable TV.
Khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung. Dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.